Degmada Ceegaag ayaa si weyn maanta ilaa caawa looga dabaaldegayay taageerada xisbi mucaaradeedka Wadani. Boqolaal dad ah oo ku gaashaaman gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa marayay wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Ceegaag, waxayna sheegeen inay dhammaantood ay codkooda siin doonaan murashaxa jagada madaxweyne ee xisbi mucaaradeedka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadka reer Ceegaag ayaa sheegay inay codkooda iyagu ugu helinayaan xisbigaasi Wadani, ayaguna sheegay in xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye uusan waxba yaraatee ee waxqabada uusan ka qaban deegaanka Ceegaag. Caawa ayaa waxay degmada Ceegaag ay ahayd mid dadkeedu ay ku xardhan yihiin calanka xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoona ay madashaasi ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waa cududda taageero ee uu muujinayo shacabka ku nool degmada Ceegaag ay u muujinayaan xisbiga Waddani. Waxaannu u sheegaynaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani u horreeya Ciro, degmada Ceegaag waa degmo ballaadhan, shacab badan leh, dhul badan xukunta, ay yaalliin 2000 oo cod.
Halkani waa degmada Ceegaag. Wafdi noo timi. Waxaannu ku muujin doonnaa shucuurtayada, waxaannu ku muujin doonnaa taageerada aanu hayna xisbiga Waddani, xisbigaasoo isbeddel, xisbigaasoo aad iyo aad gobollada Somaliland uga shidan. Waxaannu taageero buuxda siinaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaan idiin sheegayaa inaad cod ka siisaan xusbiga Waddani. Yaynu nahay? Yaynu taageersannahay? Yaynu nahay?
Annagoo halkan waa degmada Ceegaag. Markii aanu wax badan qiimaynay kana tashanay aayahayaga iyo aayaha gobollada nagu dhowba, waxay noola muuqatay cidda keliya aanu wax ku darsan karnaa amase aanu mustaqbalkayaga iyo aayahayaga kula shurkayn karnaa inay tahay xusbiga Waddani.
Waxaannu ka soconnaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa deegaankan Ceegaag ee uusan Kulmiye waxba ka qaban inuu waxyaalo badan ka qaban doono, oo ay ka mid yihiin in waxa weeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta degmada in la soo gaadhsiiyo JPLG-da, in waxa weeye laamiye la soo gaadhsiiyo, in waxa weeye dhakhtarkii hooyooyinkii dhallaanka waxa weeye in laga dhiso. Waxaannu ballan qaadanaa leyrhku inuu soo gaadho degmada waxa weeye Ceegaag.
Waxay noqotay inay ismuujiso oo ay codkooda iyo cududooda ay siin doonaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee xisbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa caaqilka ka shaqeeyey iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Ceegaag, runtii sidaa sharafta leh, ee maamuuska leh, ee kalsoonida leh, ee runtii ay ku muujinayaan inay codkooda maalinta doorashada ay siin doonaan xisbiga Waddani.
Maanta waa inoo farxad haddii degmada shacabweynaha ballaadhan ee degmada Ceegaag ay cududoodii iyo xooggoodii iyo codkoodii iyo caqligoodii ay ku taageertay xusbiga Waddani, ay ku taageertay, ay aragtay xumaanta iyo waxqabad la'aanta iyo muxuu ahaa mas-uuliyad aan lagu hadlayn karin xusbiga Kulmiye.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Ceegaag.